Afmayana waxoogaa in yar barbara raali ahaado saad yani qawaaciddiisan u heshaan. Waxaa la yidhahdaa irin eesaanka badadi inuu roga waa kanka barye. Macnaha waxaa yani horta af mayga iyo maxaa tiriga way iska ag dhow yihiin mararka qaarkood, laakiin waxaa dhici karta kelimo meel si loo isticmaalo in luqada kale ama lahjada kalena meel kale loo isticmaalo. Hadda haddaan mahmaada idiin fasiro, waxaa la ariga, weliba ari cadka, hadday orgidi ku badato, orgida oo riyuhu ay yar yihiin, orgiduna ay badan yihiin, habeenkaas riyahaas iyo meesha ku badan oo orgidu ku badan yihiin, istaagu waagu ugu baryaa, wax fariisan ma jirto. Maxaa yeele orgiga caawara wuu qaylinayaa. Afmaamaha muxuu noqday? Irin eesaanka badadi. Irin waa ariga, waa caadi, waad fahamsantihi, laakiin halkan waxay u baahan tahay eray bixin. Horena waa idinku sheegay, si meeshay soo gasho ama ca waa la tuuraa. Ceesaan marka maxaa la bixinaa markaan? Caada bixi, maxaa soo haraya? Ceesaana soo harmo. Laakiin ceesaanka mushkilaa ka taaganoo af maxaa tiriga ceesaan waxaa loo yaqaanaa midda dhadiga ah, midda waxaarta ka weynaatay, ridana aan gaarin. Bini aadamka haddaan soo dhoweyni, waxaa waaye gabdhuhu marka la yidhahdo gashaantida. Marka ceesaantu waa gashaantay, waa dhadig moogtahay, laakiin afmaymaayigu orgiga waxaa la dhahaa ceesaan, orgiga eesaan eh. Marka irin eesaanka badadi, arigu orgi ku batay, ilin roga waa kanka barye, suu taataagan yahay in waagu ugu baryaa. Soomaalida marka maxay nagu dhacay? Eesaanka nagu batay. Marka inuu istaag waagu inoogu barya maxaa diidahay? Waxaan u baahannahay marka orgida inaan la hadalno oonaan walaalayaalo waddanka si uu u dego waxoogaa inaan dhahno. Marka dadkii waa degi laayihiin. Qof kasta inuu asaga madaxweyne noqdo hadduu rabo, dadkii waxa waaye way rafaadayaan. Marka bal aan fursadiisa siino oo aan si tartiib ah oo qabow. Ummaduhu dagaallo way soo maraan, waa la isdagaalaa, laakiin ummadda dagaalka waa inuu dhammaado, dadku waa inay heshiiyaan. Laakiin haddaan dhahnoon ha iska socdo, ilaa intee buu soconayaa? Meel uu ku dhammaado lama yaqaano. Hayma iska wadnaa un, hayaan iska wadna le. Haddii la iska wado, la iska waxaas war ma ah.
Maxaa marka calanka la saari soo lama dhihin saaxirkii kala guurnaya? Saaxirka la sheegayuu ah, ma sheegi kartaan yaa waa saaxirkaas? Waa isticmaalkii. Saaxirkii kala guurnaya. Haye, maxaa ku xiga? Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kan nasaar. Soo maa? Hadda maxaan joognaa? Saaxirkii isku soo noqonaye. Saas maho? Saaxirkaan isku soo noqonay. Yaa ina kala haya? Yaa inagu isku diraaya? Yaa inoo ogola inaan heshiino? Marka awowyaasheen hadday dhaheen saaxirkii kala guurnay, waa inaan dhahna saaxirkii meeshii aad ka sii erideen innagana waan ka sii wadaynaa. Shalay dadku sidaan way ka yaraayeen, sidaan way ka awood yaraayeen. Maanta dhibaatadu way ka weyn tahay, xagga kalena fursadda iyo way ka sii fiican tahay. Dadku aqoonta maanta ay leeyihin way ka badan tahay shalay kuwii ay lahaayeen. Marka hadday rag u baahan tahay, maqli jirta, aabbahay baa geel lahaa, waxaa ka fiicanaa la yidhi anaa dameero leh, laanna geel aabbaha ulahaada oo dhammaada muxuu ku tarayaa? Dameer aad dhaansataa kuu dhaama. Marka xurriyaddan aan faanfaaninayno, xurriyaddii awowyaasheen saas ahayn, geeloodii markaan sheegsheegayno, dameeraheenna awa innaga. Afmaamea waxaa la yidhahdaa lan uur nugul addiin mudubow. Nin waxaa laga wadaa qofku markuu calool jilicsan yahay oo uur jilicsan yahay, addiinna moogtahay. Afmaymeega waa sida Ingiriiska oo kale, waa British oo kale, c kuma jirto. Meesha c aad ku aragtid ka tuur bas. Cali hadda maalan Cali soo lama dhahayo, siida ka tuur Cali. Cali yawlayu Cali le waay. Marka hadda maxaa tiri maalan baruurta oo kale, baruurta waxaa cadiin waa la dhahaa, cadiin, baruur, cadiin, caa ku jira sooma? Cadiinta siida ka tuur. Marka cadiinta maxaa kuu soo haray? Markaas marka waxay dhaheen lan uur nugul addiin mudubow. Nin beer jilicsan oo calool jilicsan, cadiintan hilibkan oo baruurta eh ma dubi karo. Maxaa yeele markuu dabka saa u saaraba, fash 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 markuu dhaho, ka soo qaado inuu bislaado u maleeyaa, baashoo cayrinuu keenaa. Marka maxaa la rabaa? Inaan la cabsanin oo cadiinta lagu hayo fash fash weligeed ba hayso. Ninaa waxaa niyo intuu dagaal galay waxaa niyo fulaata adiga Waa iska soo carartay, wax dagaaloo ku qabsaday, sagaara un meel ordaysa iyo qajaf meel aad ka maqashay inaad ka soo carartay. Markaasaa wuxuu yidhi hadal la yaab leh, wuxuuna wuxuu yidhi: "War haddii aanan nala soo eryin, maxaa xaarka naga keenay?" Macnaa suu u naxaya. Marka waxaan ka wadaa, haddaan xurriyad haysanno, xurriyad aan noqonnay, maanta seennahay? Bal fiiriya. Waa maamulka fiican waay macnaha. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maamaadaa: miyir tegey dhammaystirnaan kuma soo noqdo. Qofka hadduu mar yaro waasho, waxlee ku dambaynaya. Marka nin diintii asoo u jeeda mar ka baxay, hadduu doon ha iska soo islaamo oo Ilaahay diintiisa iyo naxariistiisa looma diidaayo, laakiin qiyaadatul umma, ummad in la hogaamiyo, qof oo qalbigiisa uu jilaac ku dhacay oo diintii ka baxay, hoggaan lagama dhigaayo.
Maalinta habeenka waxaa layahay maalan qofka maalin kaa horreeya oo ka hor socda, wixii aad heli lahayd oo maalan hortaada aad ka heli lahayd, asagaa hortaa arki, asagaa qaadan. Habeenkan ku hor socdana godkii aad ku dhici lahayd asagaa kaaga horreeyo oo wuu ku dhici. Waxaa rabaa marka kii kaa horreeyey oo godka ku dhacay inaad wax ka faa'iidaysato oo aadan godka kaga daba dhicin. Haddaad laakiin tidhaahdo adoo u jeedo godkii inuu ku dhacay, haddana waan ka daba dhacaa, taas waa mid waa xikmad afmaymay oo aan sii tarjumay. Afmaymay waxaa lagu yidhahdaa hordareer hamiimeed hungurigoy hindhoogaw, hordareer geena hungurigoykaw. Macnaha qofka maalinkii kaa horreeya adiga hungurigoyka, macnaha waxaa wixii aad qaadan lahayd ama heli lahayd hunguriguu kaa goynaya, asaga qaadanayo. Laakiin hordareer hamiineed kan ku hor socda habeenkii hindhoogaw, indhaha aad wax ku fiirsan lahayd waay. Markuu godka ku dhaco waxaad leedahay alla wuu ku jiraa, ma u jeedaa? Waa inaad ka leexata marka oo aadan godkii uu ku dhacay aadan ku dhicin. Saasaa Qur'aanku wuxuuna leeyahay: wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Dadkii dulmiga sameeyey meelihii ay deganaan jireen ayaa degteen. Watabayana lakum kayfa facalnaa, waana idiin caddaynay saan ku samaynay. Wa darabnaa lakum alamhaal, mahmahyana waan idiin soo qaadanay ood wax ku fahamtaan. Waqad makaruu makrahum, kuwaas daalimiinta ah wixii ay shirqool samayn kareen si ay dulmigoodaas u sii wataan wax ay reebteen male.
Maalin Xasan waxaan ku soo qoray dhallinyarada Facebooka, kuwa badanoo waxaa laga yaaba masaajidka jooga inaan saaxiibo ku nahay Facebooka ay comment bixiyeen. Waxaan hal maqdac yaraan ku soo qoray, waxaan idhi: xurriyadda labay u kala baxdaa, mid qubmoos ah. Qubmoos waa taqaanaa sooma? Koonfur markaan joogna aadaas mooska loo beertaaye. Qubmoos waxaa laga wadaa macnaha waxaan xaqiiqo ahayn. Qub moosaa la ii tuuraa la mogta, ama qub moosaa la ii dhigay. Qofka qof qub moos hadduu ku istaago suu noqdaa? Wuu dhacaa, soo ma ah? Xurriyadda marka waa labo, mid qubmoos ah iyo mid xaqiiqo ah. Waxaan u qoray marka xurriyaddu waa labo, mid qubmoos ah iyo mid xaqiiqo ah. Talow teennu waa midee? Calaamatu su'aal interland u dhahay bis, ani kama jawaabin. Dadkii 100 qof wax ku dhow oo ka soo jawaabay waxay intooda badan isku waafaqeen qubmoos inay ahayd xorriyaddu oo ayna xaqiiqo ahayn. Maxay dadku caqli bay leeyihiin, way garanayaan, moogtahay wax xaqiiqa waxaan xaqiiqa waa la kala garanaya. Midda kale waxaa la yidhaha digaagadda markii la gowraco, la qalaayo, si yacni looga rifo dhogortan kore ama buulka, waxaa lagu shubaa biyo kulul. Biyaha markii lagu shubo, inta laga rifaayo way dhimatay digaagaddu, laakiin markii la jiidaayo codaa ka soo baxaya, qiiq ay dhaheen. Marka qofka markaan uur nugulkaan sheegayna cabsanayo waxoogaa saas, qiiq markay dhahdo inay noo suu malaynaa, ma rifi karo. Marka asna maamaha loo sameeyey waxaa la yidhi: doorada iyo kii guraasee rifowka la jeed, weligeedba qiiq ha ku haysaaday, hawshaada la iska wado, rifle adig ayadoo dhogortii aad ka dhamayso maad arki aad ka dhamayso. Marka markii dadku ay soo jeestaan oo dhahaan: "Waraa qaylo naga daaya, danteen annagaa naqaana, idinku nooma yeerinaysaan." Sidee yeeleen Turkidu? Waxay dhaheen: "Annaga dhib meeshaa naga soo gaaray, walaalahan Suuriya dhibaa soo gaaray, qaxootay Turki ku yihiin, waa culays weyn, meeshoodaan ku celinaynaa, dhulkooday degaayaan." Haddana Carabta oo Sunniyiinta iyo Turkiga in la kala gooyaa la rabaa. Turkina waxaa mabda' ka ah Carabta inay isku xirmaan, oo maadaama Sunniyiin isla yihiin, waxa maanta la baabi'inaayo ee la gumaysanaayo ee la rafaadinayana ay Sunniyiin ay yihiin. Laakiin qofku leh anuu arkaan iimaanka waan rumaysanahay, kitaabkii Qur'aanka waan rumaysanahay, haddana la soo taagan maxaa masaajidka loogaga hadlayaa, kitaabka ha la isku xukumo. Oo maxaa looga hadlaa? Koo wuxuu dhahay: "Masaajidka ma uga hadashaan, aakhara ma uga hadashaan?" Markaas aakhara maxaan uga hadlayna? Adduunyaan joognaabe, waaba nool nahaye.
Aakharada waa loo socdaa, waana loo jeedaaye. Qur'aankana markuu adduun iyo aakhara ka hadlaaya, adduunkaa soo horeeya. Rabbanaa aatinaa, maxaa la yidhi? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, soo lama dhihin? Maxaa looga boodi waayey fi dunya oo loo dhihi rabbanaa wa fi laakhirati xasanatan loo dhihi waaye? Lama dhihin rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan? Way isleeyihin, way isla socdaan.
Innagaan isweydiina marka, intan mayna soo gaartay mise mayna soo gaarin? Soomaaliya nahay, mayna soo gaartay? Warnimay aan runta iska sheegno, dad shaki ka qaba miyaa jira inay ina soo gaartay yen kale? Yaan maqlin ayuha annaasu ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun? Yaan maqlin? Waa la maqlay. Soomaali marka maxaa inugu dhacay? Marka hal hadal haddii la isla dhaafo, maxaa ku xiga? Oo maa la dilo, oo maa la dilo maxay tahay? Ma wax la fahamsiiyo, ma la wada hadlo? Dilkan saa u fudud iyo nabiga sal Allahu alay slam uu leeyahay inaana mar dambe idinla kulmin ayaa laga yaabaaye, iga dhegaysta warka aan idiin caddeeye eh, iyo fudaydkan xagey ka isla gelaayaan? Oo maxabada nabiga sal lla alay slam saa nabiga u jecelnahay aad ogtihiinoo qof walba nabiga uu jecel yahay, qowlkiisiina uu kan yahay, haddana qowlkiisa aan dheg jalaq loo siinaynine qof walba dantiisay su asaga rabo un iska yeelyeelaayo. Sidaas si wanaagsan ma aha. Nabiguna wuuna soo gaarsiiyey, Ilaahay buuna markhaati geliyey. Wuxuu yidhi: Allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahow.